Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala, introduction to histology. Waxaan ka hadli doonaa introduction to histology, insha Allahu tacaala. Waxaan soo qaadanay cashirooyin badan oo ku saabsanay cell biology. Today waxaan qaadan doonaa introduction kaliya oo ku saabsan histology, insha Allahu tacaala. Isbuucyadii ugu dambeysay cashiro badan maanan soo dhigin. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaa, maxaa la yiraha, cashiro badan soo dhigno insha Allahu tacaala had kadib. Haddaba markaan fiirinayno histology, waxaa qaarkiin isweydiinaysiin ama su-aasha kood ee kugu soo dhaceysa waxa waaye: waa maxay histology? Soo maahan? Waa ka jawaabi doonaa insha Allah, laakiin hal mar aan fiirino. Waxaa la yihahday waxa ugu yar ee qofka uu ka samaysan yahay ama block of life, nolosha waxyaaba aasaasku ay ka samaysan tahay maxaa waaye? Waxaa la yihahdaa waa cell ama unug waaye. The basic fundamental block of life muxuu yahay? Waa cell. Haddaba cellka markuu arrange sameeyo oo isku tagtago ayaa waxaa sameysmi doona wax la yihahda tissue. Haddaba waxaan ku qaadanay cashirkeenii koowaad oo ah introduction to cell biology. Haddaba waxaan hal mar rabaa inaan dulmarno waa maxay cell. Cell waa, maxaa la waxa ugu yar ee nolosha qofka uu ka samaysan yahay. Haddaba waxaa ogaataa cell oo isku tagtagay ayaa wuxuu sameyn doonaa arrange together, wuxuu sameyn doonaa to make tissue. Cell isku tagtagay ayaa wuxuu sameyn doonaa tissue ayuu sameyn doonaa. Haddaba waa maxay tissue marka? Waa maxay tissue? Haddaba intaasan u gelin, waa maxay different udhexeey, farqi udhexeeya cell iyo tissue? Waa maxay farqi ugu dhexeeya cell iyo tissue? Tissue waxaa la yidhaahdaa waa composed of many cells which are put together for some specific function. Waxaa la yidhahdaa waa, maxaa la yidhahdaa, waxa waaye waa composed of many cells, waa unugyo badan oo cell ah oo isku tagtagay ayaa waxay sameynayaan specific function. Haddaba tissue lagu sheegayo asalkiisa wuxuu ka imaaday cell ayuu ka imaaday. Haddii lagu yihahdo muxuu ku kala duwan yihiin cell iyo tissue, waxaa dhihi doontaa tissuega wuxuu ka samaysan yahay cell ayuu ka samaysan yahay. Cellka naftirkiisa oo isku tagtagay ayaa tissue sameynaya. Saa daraadeed haddii lagu dhaho waa maxay tissue, waxaa dhihi doontaa waa composed of many cells ayuu ka samaysan yahay, kuwaasoo put together specific function qabanaya. Haddaba maxaa waaye cell? Study of, maxaa la yidhaha, smallest living things waa. Marka cell wax lagu qeexa hore usoo aragnay. Haddaba micnaheeda hadalkan oo dhan waxaan ka wadaa waxaa waaye tissue waa group of cell. Hadalkan micnihiisu o dhan maxaa waaye? Tissue inuu yahay group of cell inuu yahay. Haddaba marka many cells hadday isku tagtagaan, maxay sameyn doonaan? Many cells together waxay sameynayaan tissue, halka different tissues ay isku tagtagaan ay sameynayaan, ay qabanayaan different functions ay qabanayaan. Haddaba su-aal ay imaata marka: what are the basic tissue which make your body full human being? Waa maxay, maxaa la yidhaha, tissueska sameynayo full human being sameynaya ama bini aadamka o dhan sameynaya? Haddaba waa kuwaana. Marka waxaa lagu yiraahday four basic tissueska oo jirkaaga uu ka samaysan yahay waa afartan. Human consist of four tissue. Bini aadamka wuxuu ka samaysan yahay afar tissue. Ogow, tissue wuxuu ka imaaday cell oo isu tagtagay. Haddaba waa maxay humanka tissue uu ka samaysan yahay? Waa maxay? Waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, waa afartan. Marka haddaba afarta maxay kala yihiin? Epithelial tissue, connective tissue, muscle tissue and neural tissue ama nerve tissue. Waxaa dhihi doonaa waa afarta, maxaa la yidhaahdaa, tissue oo jirkeena uu ka samaysan yahay. Marka haddaba haddii lagu weydiiyo waa maxay human, maxaa la yidhaahdaa, tissueska oo bini-aadanka, afar tissue sheeg haddii lagu dhaho, afartan ayaa tiri doontaa. Haddaba haddaa u imaano waa maxay ciwaankeeni kood wuxuu ahay what introduction to histology, soo ma? What is histology? Haddaa u imaano waa maxay histology? Histology waxa waaye waa is study of tissue. Mafahanti? Waa maxay? Waa barashada lagu baranayo tissue. Haddii aragtid histology meel haddaa ku aragtid, micnihiis wax kale ma ahan, waa barashada tissue waaye. Tissuegan hadda aan ka hadli doono ayaa barashadiisa ay tahay. Waa maxay histology? Is study of tissue, in la barto tissue waa. Marka tissue afarta main oo human being ee tissue uu ka samaysan waa maxay? Waa epithelial tissue, connective tissue, muscle tissue and nerve and neural tissue. Insha Allah afartooda mid mid ayaan cashiro dambe u hor istaagi doonaa, laakiin maanta waa keliya introduction. Haddaba hal mar aan fiirino epithelial tissue aan fiirino. Epithelial tissue waxaa la yidhaahday waa astaamaheeda waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahday features in many cells put together and close position. Waxaa la yidhaahdaa maxaa waaye? Waa cells oo isku tagtagay waaye, close position micnaha waa cells isku tagtagay. Waa ogaateen tissue muxuu kama waa cell oo isku tagtagay oo together ah oo isku dhex jiro, cells isku dhex jiro oo aada iskugu dhow ayaa waxaa dhihi doonaa epithelial tissue. Epithelial tissue waxaa dhihinaa waa cells isku dhowa marka oo isku dhegdhegan, haddii kale waa dhihi kartaa oo close position leh oo aad iyo aad iskugu dhow. Marka close maxaa waaye? Isku dhow yihiin position, maxaa la position ahaan aad ay iskugu dhow yihiin. Waxaa dhihi doonaa waa epithelial tissue. Marka many cells close position and there is little intracellular material. Okay. If many cells put together in close position, this type of tissue is called epithelium. Epithelium haddaba waa maxay? Epithelium waxaa dhihi doonaa waa, maxaa la yidhaha, waa many cells oo close position leh.
Oo maxaa la yidhaahdaa, oo isku tagtagay, maxaa la yidhahdaa, many cells oo isku tagtagay oo close position, aada iskugu dhadhow waxaa dhihi doonaa waa epithelium. Haddaba epitheliumka shaqa ayuu qabtaa ama three things ayuu aad iyo aad, maxaa la yirahda, muhiim ugu yahay ayuu qabtaa. Marka waxaa kamid ah, ama intee laga helaa asiga? Ko, wuxuu ku dahaaran yahay external surface of the body. Wuxuu ku dahaaran yahay qeybta jirka, qeybta kore ee jirka ayuu ku dahaaran yahay. Okay, qeybta kore oo jirka ayuu ku dahaaran yahay. Labo, wuxuu ku dahaaran yahay internal lining of the body. Internal lining, jirka gudaha ayuu ku dahaaran yahay, sida respiratory systemka oo kale uu ku dahaaran yahay. Wuxuu ku dahaaran yahay urogenital systemka, iyo sidoo kale wuxuu ku dahaaran yahay GIT ayuu ku dahaaran yahay. Marka haddii lagu dhaho epitheliumka intee laga helaa, waxaa laga helaa, ko, wuxuu ku dahaaran yahay, waxaa laga helaa covers external surface of the body, qaybta banaanka ee jirka, sida skinka oo kale. Sidoo kale wuxuu ku dahaaran yahay, maxaa la yidhaahdaa, jirka gudaha, sida respiratoryga ayaa laga helaa. Sidoo kale wuxuu ku dahaaran yahay urogenitalka iyo sidoo kale GIT ga oo laga soo gaabiyey gastrointestinal tractiga, maxaa la yidhahda, laga soo gaabiyey marka, oo from mouth to anuska ah. Marka also wuxuu dhacaa cavitieska jirka ayuu ku dhacaa, sida abdominal cavitieska ayuu ka dhacaa. Sidoo kale asiga wuxuu sameeyaa glands. Haddii lagu dhaho epithelium tissue ma sameeyaa glands? Glands ayuu sameeyaa. Epithelial tissue waxaa dhaan hadda hal mar dulmarno, waa many cells oo close together waa marka oo isku dhow dhow, micnaha together ah oo close position leh, marka aada iskugu dhadhow, waxaa dhihi doonaa waa epithelial tissue. Haddaa ka helno astaamahana, sidoo kale ayaga intee laga helaa? Waxay ku dahaaran yihiin external surface of the jirka, qaybtiis kore ay ku dahaaran yihiin. Sidoo kale waxay ku dahaaran yihiin gudaha jirka ay ku dahaaran yihiin, sida respiratoryga, urogenitalka iyo gastrointestinal tractiga. Sidoo kale ayaga waxaa laga helaa cavitieska jirka uu leeyahay, sida abdominal cavitieska ayaa laga helaa. Sidoo kale waxay sameeyaan ayaga glands ay sameeyaan. Marka waa kana, marka epithelial tissue waa kana. Waa maxay? Waa cells iskugu dhadhow, soo ma? Together, marka aad iskugu dhow yihiin, close together, aad ay iskugu dhow yihiin. Maxaa la yidhaahdaa cellkan? Waxaa dhihi doonaa marka kan ayaa waxaa dhihi doonaa waa epithelial tissue. Haddaa u maana muscle tissue waa maxay? Marka muscle tissue waxa waa all your skeletal muscleska and smooth muscles and cardiac muscles, they made of muscles of tissue. Waxaa la yidhaahda murqaha laga helo skeletalka, sidoo kale murqaha laga smooth muscles murqaha la yiraahdo iyo cardiac muscles murqaha la yirahdo, waa qaadan doonaa insha Allah. Waxay ka samaysan yihiin muscle tissue waxa la yirahdo. Haddaba skeletal muscleska, murqahan oo aniga ku socono markasto, iyo smooth muscleska oo laga helo internal jirka laga helo lining ayay dhacaan. Maxaa la yirahdaa, sida maxaa la yirahdaa, GIT ga waa laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa, maxaa la yirahdaa, arterieska. Kuwaasna maxay sameeyaan ayaga? Waxay sameeyaan murqahan badana, waxay sameeyaan contraction ay sameeyaan, contraction ay sameeyaan. Skeletal muscleska wuxuu sameeyaa contraction, smooth muscle contraction ayuu sameeyaa oo tusaa, maxaa la yirahdaa, jirka. Sidoo kale muscle cardiac muscle wuxuu sameeyaa contraction oo wadnaha wuu garaacmaa, soo maa? Wadnaha wuu garaacmaa, marka contraction ayaa dhaco. Marka ayaga maxay sameeyaan saddexdan? Saddexdan waa murqo, marka murqo oo sameynaya contraction. Ayaga maxay ka samaysan yihiin marka? Tissue ay ka samaysan yihiin. Marka waa arki doonaa insha Allah. In muscle tissue marka ka hadlayno, waxyaabaha ugu muhiimsan maxaa waaye? Waxaa waaye ayaga waxay leeyihiin contractile proteins, protein oo sameynaya contraction sameynaya ayay leeyihiin. Skeletal muscles, smooth muscles, skull iyo muscle tissue maxay iyo cardiac muscle maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin contractile proteins ay leeyihiin. Waxay leeyihiin contractile proteins ay leeyihiin. Khaasatan special things about muscle cells, they have protein which help cell to contract. Ayaga micnihiisa waxaa laga wadaa waxay leeyihiin, maxaa la yihahdaa, murqo waxay le, sorry, protein ayay leeyihiin kuwaasoo caawinaya inuu sameeyo contraction shorten, in murqaha ay sameeyaan contraction ay leeyihiin. Maxaa kamid ah proteinadaas? Actin iyo myosin. Actin iyo myosin maxay qabtaan? Waxay sameeyaan contraction ayay sameeyaan. Marka contraction of the muscles ayay sameeyaan. Marka haddaa skeletalka soo koobno, maxaa dhihi doonaa? Skeletal muscles waxaa jira saddex muscle ugu muhiimsan oo la yiraahdo, sorry, muscle tissue-ga. Waxaa dhihi doonaa marka markii laga hadlayo muscle tissue-ga, waxaa dhihi doonaa waxaa jira skeletal muscles, murqo skeletalka ah, smooth muscles iyo cardiac muscleska. Waxaa dhihi doonaa saddexdaas waxay ka samaysan yihiin muscle tissue ay ka samaysan yihiin. Haddii lagu dhaho skeletal muscles muxuu ka samaysan yahay, waxaa dhihi doontaa muscle tissue. Cardiac, smoothkan maxay ka samaysan yihiin? Muscle tissue. Haddaba muscle tissue waxa ugu muhiimsan maxaa waaye? Waxa ugu muhiimsan muscle tissue waxaa waaye waxay leeyihiin contractile proteins, protein sameynaya contraction ayay leeyihiin. Sidoo kale proteinadaas maxaa waaye? Proteinadaas waxaa waa actin iyo myosin ayay leeyihiin. Marka waa kuwana murqaha, waa kuwana. Marka cardiac muscleska waxaa laga helaa wadnaha ayaa laga helaa. Maxaa la yihahdaa, skeletal muscleska murqahan waa kuwana, contraction ayay sameeyaan. Maxaa la yihahdaa, smooth muscles waxyaabaana ujeejeedina waa nucleuskooda waa. Marka okay, waxaa laga helaa smooth muscleska qaas qaar waxaa laga helaa sida stomach oo kale ama caloosha waa laga helaa, majeedin, stomach baa laga helaa, meelo badan ayaa laga helaa. Marka sidoo kale wadnaha waxaa laga helaa, cardiac. Marka murqaha way kala duwan yihiin, marka ha isku khaldin. Haddii lagu dhaho cardiac muscles intee laga helaa, hadhihin skeletalka laga helaa, khalad waa cadiim. Waxaa dhihi doontaa waxaa laga helaa, maxaa la yihahdaa, wadnaha laga helaa. Haddii lagu dhaho skeletalka intee laga helaa, waa inaad dhahdaa, maxaa la yihahdaa, waxaa laga helaa murqaha ayaa laga helaa. Sidoo kale haddii lagu weydiiyo smooth muscleska, waa inaad dhahdaa stomach oo kale, inaa example soo qaadataa.
Okay, nerve haddaa imaano, nerviga waxyaaba ugu muhiimsan waxaa waaye, maxaa la yihahdaa, special thing in nerve tissue maxaa waaye? Nerve tissue consists of specialized cells. Special thing in nerve tissue, waxyaaba ugu muhiimsan waxaa waaye nerve tissue wuxuu ka samaysan yahay specialized cells, unugyo ayuu ka samaysan yahay, kuwaasoo receive information, kuwaasoo helo information ama xog helo, and thenna maxay sameyn? Integrate, inay tarjumaan informationka, and transmit, inay u gudbiyaan informationka to the others, ama maxaa la yihahda, inay gudbiyaan meelaha kale. Waxaa dhihi doonaa waa neuron. Neuron waxyaaba ugu samaysan tissueska waxaa waa neuron. Haddaba neuron maxaa waaye? Wuxuu helaa information, wuu tarjumaa, kadibna wuu gudbiyaa. Marka wuu helaa, wuu tarjumaa, wuu gudbinaa. Marka waxaa dhihi doonaa neuron. Neuronka wuxuu helaa information through ahaada ama chemical ahaan ayuu heli karaa ama electrical ahaan ayuu heli karaa. And sidoo kale kadib wuxuu sameynaya impulseskaas integrate, wuu tarjumi doonaa, and transmit, wuxuu u gudbi doonaa informationka iyo xogtii uu helay, uu tarjumay, ayuu wuxuu gudbi karaa meel kale ayuu gudbi doonaa marka, ama nerve kale ayuu gudbi doonaa. Haddaba waa kana marka, saa ujeedin, maxaa la yidhaahdaa, nerve ama neuronka waa kana. Marka neuronka waa kana. Insha Allahu tacaala ha ka cabsanina, hal hal ayaa u qaadan doonaa insha Allah. Waa maxay neuron? Waa maxay nerve tissue? Waa maxay muscle tissue? Waa maxay epithelial tissue? Iyo hadda kan aan ka hadli doono oo connective tissue. Connective tissue maxaa lahaa? Waxyaabaha hadda aan kasoo hadalnay, epithelial tissue, nerve tissue iyo muscle tissue, waxyaabaha isku xiraayo oo maxaa la lahaa inay, maxaa la yihahdaa, isku xir ka sameynayo waxaa dhihi doonaa connective tissue. Connect maxaa waaye? Inay wax isku xirto, soo ma? Connective tissue micnihiis maxaa? Marka wuxuu isku xiraa unugyada jirka ayuu isku xiraa. Tissue maxaa waa? Unug, unugyada jirka ayuu isku xiraa. Marka connective tissue ayaa loo bixiyay. Marka all these tissue, epithelial tissue, muscle tissue iyo nerve tissue, all of them are connected, waxaa isku xiro, and supported, waxaa taageero, structural and functional connective tissue. Connective tissue muxuu qabtaa? Wuxuu qabtaa jirka ayuu isku xiraa. Marka connect waa marka jirka ayuu isku xiraa. Waa kana marka maxaa kamid ah? Tusaalahaan aan usoo qaada bloodka. Bloodka maxaa waaye? Jirka ayuu isku xiraa, soo ma? Jirka ayuu isku xiraa. Maxaa la yidhaahdaa, sida boneka oo kale, asina waa connect, jirka ayuu sidoo kale asina isku xiraa. Maxaa la yidhaahdaa, examples ayaa kamid ah. Marka waa ku mahadsantihin. Insha Allahu tacaala waxaan rajey doonaa inaan diyaarino cashir ku saabsan epithelialka, cashir ku saabsan connectiveka, cashir muscle ku saabsan iyo nerve ama neuronka cashir ku saabsan ayaan diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Halaan waxay ahayd introduction. Haddaa ku cusub tahay channelkeena, insha Allahu tacaala ha ilaawin inaad subscribe saartid. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.